Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada, halkan aynu ku wada xiriirnay Som TV Soomaaliya ayaad nagala socotaan xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kana soo jeeda Beelweyta Tuni, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si adag uga hadlay dhibaatooyinka culus ee ka taagan degmada Baraawe. Odayaashan ayaa ka hadlay dhulboobka xooggan ee ku socda Beelweyta Tuni, dhulka ay ku leeyihiin degmada Baraawe iyo duleedkeeda. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe ku sugan, kana soo jeeda Beelweyta Tuni, ayaa wuxuu ka hadlay haddii culeysyadaas ee ka taagan degmada Baraawe, dhulka ay ku leeyihiin Baraawe iyo duleedkeeda, boobka lagu hayo aanay wax laga qabanin, in laysku baaba'ayo oo dhibaato culus ay ka dhacayso. Maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen wuxuu u jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u yimaado degmada Baraawe, arrimahan ka taagan degmada Baraawena uu wax ka qabto. Odaygan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Beelweyta Tuni ee ka hadlay shirka jaraayad ayaa wuxuu sheegay in haddii arrimahaasi wax laga qaban waayo ay ka dhigan tahay in laysku baaba'o. Wuxuu yidhi waxaa la iska dhaadhiciyey beesha Tuni inaan awood lahayn, waxna aan iska celin karin, laakiin taasi hadda laga gudbay. Markii laga hadlayo awoodda xagga beelaha, inay ka sarreeyaan mooye aanay ka hoosaynin. Sidaa darteed wuxuu ugu baaqay Cabdicasiis Laftagareen in sida ugu dhaqsiyaha badan arrimahani uu dhexda u qabto, safarna uu ku yimaado degmada Baraawe.
Meeshaan waxaan uu sheegaa dowladda Koonfur Galbeed, waxa uu baaqayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii n ma garataa hala qaniimeysto dalka Shangamaas, ciidamadan oo inta u keena waa maada iyada naftirkeeda ma xumo. Haddii kale dalkan yatiimanaa u joogaan. Shangamaas deegaankeeda waay. Digil iyo Miriflaa nahay, Mirifle inuu Digil dhacaayo haddii meesha loo keena wax ma jiraan. Nin walba waa taagtaa, odayaal baa joogaan dalka, suldaaman baa joogaan. Ilaahay kumisma diidee, madaxweynaha hadduu yimaado war intaas baa rabaa, nimaa Shangambaas ahayna nima dhiibi kara. Odayaasha haddii aad la tashato, madaxweynihii aad tahay Koonfur Galbeed, wixii odayaasha kugu taliyaan waa inaad ku dhaqaaqda. Warqad Baydhabo wiil abta aanu nahay nasadoo iska soo qortay, Baydhawaa loogu soo qoray, wasiiraha lasoo diray. Marka wadanka deegaanka odayaashii daraate Baydhow lagu geey, lagu xiray dhulkii waa asaga. Odayaashana nabadoon lehoo suldaan leh lama jixaabiyo, halkaas la geeyey. Haddina Liibaan saxiixiisaa ku jira sheegayaa, adeerkiisaan ahay Liibaan aniga, waxna ma bixi karo, waxna dad ma sii karo. Liibaan waa laga weyn yahay, qubrad baa meesha joogta. Odayaashii deegaanka iyan la ceebeeyey, halkaas lagu xirxiray, lasoo deeyey. Hadda dhulkii ilaa magarata agooman ay leeyihiin katarbiil baa ku jira, ciidamo rahweyn baa waardiye ka ah meesha. Tuni iyo Mirifle ha isku dhacaan hadday talada ee tahay, insha Allah qandhadaas dad waa deynaysaa, insha Allah. Ilaah qolkiisa nin walba wiilkiisa waa duubanayaa, waa duubi karaa labada dhinacbu kale. Cid kale tale kale meeshaan loo geysan kara ma jirto. Waa Digil iyo Murus, waa Digil iyo Mirifle. Ciddi kale waa cid marta, waa wiilashayn, dadkayna, ehelkayna waaye oo nala degi jireen, nama haystaano. Wiilkan aftaanu u nahay, Baydhobaa laga soo diray, saxiixuu la yimid. War say wax yihiin? War yatiiminka xaggee la geeyey? War dhulkooda wax maa gadan? War see tahay lama dhihin. Dowla hore waa usoo marna, Maxamed Siyaad Barna waa usoo shaqeyn. Magataa deriji la-aan waa tuna, tuna deriskeeda way dhoortaa, nabadda aada u qalqaalisaa. Maanta waa laga diiday, cir i dhulna waa layska weerari doonaa haddii alla yiraa, haddii hooshaas aan dhexda aanan laga qabanin.
Dal iyo dibid, dhir iyo dhul. Miskiin waay, hub ma qabtaa ayaa lis gaarsiiyey. Miskiinnimadii way ka baxday maanta. Nin kastaba ogow, dagaal ku seexo, ku soo kac. Shicibka dadweynaha in la ilaaliyo la rabo. Haddii ayaga la gumaadayo, halkan baa lagu dhacay masaakiin oo naago u badan, dan guud ayaa la yidhi. Kadibna waa la googoostay. 80 boos ayaa ilil ugu jiraan raggii oo meeshaas ka talay. Calaa haal taas halaga soo noqdaa leeyahay. Nabad ayaa dad deeqdo, colaa dad ma deeqdo. Halaga soo laabto. Shicibka waa buuriyey, naagihii guryaha waa loogu jiri waay. Arrintaas madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen waxaanu sheegayaa si degdeg magaalada Baraawe oo ku yimaado arrintan wax ka bedelo. Waana salaamayaa Ilaahay idinkii si degdeg in magaalada Baraawe oo yimaado Cabdicasiis Lafta Gareen inuu wax ka bedelo. Maamulka Koonfur Galbeed asaa u weyn, nama qabato annag, mana yeeli doono. Odayaashaani ma gartaa, waxaa laga dhigay marna Baydhabo inaa xabsi lagu tahaabiy, marna korkooda lagu isticmaalo. Yeeli mayne. Afar qofood oo ma garataa afkusiiditoobay oo shalay ari meeshii diinkii loogu qalay mana matelaan annaga. Shangamaas waa shangamaas, waa ul iyo miirexdeeda, cid kala jari kartana ma jirto. Kugaa hadleyna qaacin ali rasuul ka farteen oo ka furteen waay, waana iska qaban doonaa. Mid anuu ila dhashay, mid baalbaalowne waa baadacadde, tunuba uma dhalan. Caawina gurigiis baa ugu tegayaa, dad baan u dirayaa, anafaciis maahan. Odayaasha way booriyeen, hala joojiyo. Cabdicasiis Lafta Gareen si degdeg magaalada Baraawa ku yimaado, odayaasha la tashido. Wixii odayaasha ay go'aanka odayaashu ka go'aa, odayaashii oo deegaanka Baraaw hala tashido.
Hadalkan ka yimid odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ku sugan ee beelweynta Tuni ayaa ku soo beegmaya iyadoo culeysyo fara badan lagu hayo beelweynta Tuni, kuna saabsan dhulboobka ku socda dhulka ay ku leeyihiin Baraawe iyo duleedkeeda, iyadoo baaqyo kala duwan loo jeediyey maamulka Koonfur Galbeed madaxda ugu sarraysa oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Laftagareen. Ilaa iyo hadda baaqa ka imaanaya beesha Tuni aanay ka jawaabeen. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta lamid intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.